Bismillahi raxmaan raxiim. Aniga oo ah Siciid Muuse Maxamed Cabdi oo ku magac dheer Siciid Muuse Kidli, waxaan rabaa inaan hadalkan ku qabto tix yar oo gabay ah oo aan kaga hadlayno Soomaaliya iyo baarlamaanka, ama sida wax loo wado, sida wax u muuqdaan iyo sawirada ay bixinayaan. Bismillahi raxmaan raxiim. Gabaygaa waxaa la yidhahdaa Xujo. Xadhka gabay xaqiiqada dhabaa lagu xadeeyaa, xog baana loo hadlaa iyo inaad xaajaqaad tahay. Xog baana loo hadlaa iyo inaad xaajaqaad tahay ee xilif hadalle xarafkaa dila baa laga xaranshaa. Xanjana laguma doono iyo halkaad xeel ka leedahay. Xanjana laguma doono iyo halkaad xeel ka leedahay. Lamana xooro taariikhda oo waa xisaab qoran, xusuus iyo waxaa laga helaa xaajo soo dhigan. Mahmaahda waxaa loo xushaa xubin ujeedkaaga, xigmaddii raggii hore lahaa howlo xeer galo. Afartaasi waa xeerka gabay lala xidhiidhshaa. Haddii si aan xaquuqo oo lafta iyo xididka soo taabto, haddii si aan xaquuqo oo lafta iyo xididka soo taabto, Soomaali xaalkeeda iyo waxa ku sii xeeran, xaydaabka loo kala dhigtay iyo xerada loo ooday, xisaabta iyo caqliga lagu baxshay iyo xeeladaha hoose, xisaabta iyo caqliga lagu baxshay iyo xeeladaha hoose, xubno laga samaystay iyo qabiil lagu xayeysiiyey. Intaasoo xasaradood ninkii xalub samaynaya xilli gaaban kuma suurin karo xaaladda adag. Xeedhada hilbaa lagu guro iyo kaydka la xereeyo, cad xumaaday baa mararku bada inaad u xortaa. Xumbana lama cuskado iyo la mida xuubka caarada. Xadhig aad afkiisii hesho baa ku xayira meel. Xadhig aad afkiisii hesho baa ku xayira meele, xejinimaa tidhaahdaa jiro furo xaggiisii. Inkasta oo rag loo xulay hoggaan xagasha laabayso, in xukuumaddeennani wax badangelisay xooggeeda, haddaan la isxaqirin waa midaan xogi ku laabnayn. Xujada iyo ximraha taagan iyo xiiska bixi waayey, nimanbaa xambaarada u sida xayn shisheeya. Xujada iyo ximraha taagan iyo xiiska bixi waayey, nimanbaa xambaarada u sida xayn shisheeya. Xidhay oo aan dhaafee, haddaan xaalad kala eego, xaara ama cune maanta waa lagu xasuustaa. Xidig baa iftiimayey iyo xays inoo da'ah, xay baa dhirtii saaran oo sooxankaa kube, xay baa dhirtii saaran oo sooxankaa kubay ee xilliga ay midhaha guran lahayd xamastan aafowday oo lagu xifaaltamayo aan loo xiribinaynin. Inkasta oo xayig booliyihi aanay xalaaloobin, inkasta oo xayig booliyihii aanay xalaaloobin, xildhibaanada laga rabaa inay xaqiijaan. Xidhay oo ujeeddada ninkii xeeriyaa garan. Tixdaasi anigu intaasaan kusoo koobayaa. Waxaan u malaynayaa meelo qaybtood, meelo fasil u baahan laga yaabay inay jirto oo laakiin inta kale uun gabagaas waa iska cad yahay waxa uu ka hadlaya.